Dhegeysta, reer TikTokow, aad u dhegeysta, dhegihiina fura, laabtiinana fura oo wax maqla. Dadka caanka dhibka ay qabaan, wixii xalaasha ahaa marka la sameeyo, wadaadkii loo yeero, la meheriyo, si qurxoon loo duceeyo, wixii la rabay nicmada ahaa dad badan aanan heli karin in la qarsado ay ahayd, meedhiyihii baa la keenaya. Khilaaf yar uu dhacaya, ilki iyo carab baa isqooma, soo maaha? Markii khilaaf wiilkii gabadhiis yara gefaan, waxa waaye waxaa la rabay horta waa idin cafiyey. Kuwa aan ii naxariisanina jir. Wallahi gabdhahaba fiicnaaba. Halkan horta waxaan oga mahad celinayaa Xuseen Oj, runtii aad buu ii difaacay, aad buu ii difaacay. Wadaadka dhoobada ka daayo yiri, waana wanaagsan. Soomaalay dhammaantiin halkaan aan ka wada salaamaya. Fulay xantii ma mooga, yani way igu soo taagidgareeyaan ugu yaraan 100 gabdhood, 100 wiil. Baalkii Facebookii baa iga buuxsamay iyo WhatsAppkii ayaa iga buuxsamay. Laakiin waa ka aamusnaa arrinkaas. Laakiin inaan maanta ka hadlo, waxyaabo badanna aan ku darana aad baan u jeclahay. Keliya annaga waxaan eed yeelanaynaa guurka shuruudihiisii haddaan ilaalin weyno. Allaha dhowra gabadhan, gurigeedana Allaha u hagaajiye. Aabaheed ayaan runtii la hadlay, la soo hadlay oo aan wilaayadii ka qaaday, waana shardiga ugu weyn waay. Cuqaashii labada reer baa halkaa joogay, cuqaashii labada reer, siyaasiyiin baa joogay, waa si sharciyana laisugu meheriyey, waana loo duceeyey runtii. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Fankixuhunna biidni ahlihinna." Haddaad guursanaysaan, rag yahow, ku guursada ogolaanshaha ehelka. Annaga sideedaba ma naqaana wax khudba sare la yidhaahdo, mana meherine, waa ka dignaa. Marka guurkaas runtii guur xalaal u ahaa. Annagana waxaan leenahay oo korkeenna ah guurka shuruudihiisii iyo inaan ilaalino, laakiin korkeenna ma aha inaan isku sii hayno, in aanan laysfurin, inaan korjoog, waxaasoo dhan anaga korkeenna maaha. Waajibkeenna waa ka soo baxnay. Waxa meesha marka ku dayacmay waa dee xilkoodii iyo mas'uuliyadoodii. Taasna waxaan filayaa inaanan eed badan aanan ku yeelnayn.
Waxaa jira laba dhalinyaro ah ee toddobaad wax ka yar isqabay, haddana la sheegaya inay kala tageen. Dadkaasna adiga isku meheriyey, waa Cabdifataax iyo Rasmi Rays. Bal maxaa ka war haysaa arrintaasi baraha bulshada haysato?
Fulay xantii ma mooga, yani way igu soo taagidgareeyaan ugu yaraan 100 gabdhood, 100 wiil. Baalkii Facebookii baa iga buuxsamay iyo WhatsAppkii ayaa iga buuxsamay inaan.
Horta Soomaalidu dhib badanaa. Shiikhii xataa way u dhaadhaceen fiidiyoyadii wixii TikTok ka socday. Shiikha xataa gurigiisa ugu geeyeen, WhatsAppyadii meel kastay ka buuxiyeen. Sheekh Kenyawi su-aashan baa la weydiiyey. Wuxuu dhahay fulaxantiisa ma moona, nafti baa la ii keenay, halkaasay u galeen. Wuxuu dhahay anigu dee meher caadiyaan samey, maxaa ka galay shiikhan wuxuu isfuraya? Wuxuu dhahay gabadha aabaheed baa walaayadda igu soo wareejiyey, waana laga aabaheed baana igu dhahay meher, waana meheriyey. Dee wixii isfuraya, wixii kala tegaya, asaga maxaa ka galay? Caawa inta la ismehersadaa beli asaga mas-uuliyadiisa waxa weeye qofkii qof ula yimaado inuu ku meheriyo sharuud la-aan, uu dhaho isxalaalsada. Laakiin wixii kala tegaya, wuxuu isqabsaday, maxaa asaga ka galay? Soomaaliya isu khalad maa inaa wadaadka u sheer garaysaan, mideeda kale reerka inaa ceebaysaan oo inay kala tag weliba baysa sheegin, xataa way heshiin karaan inay yara xoogaa isku dhaceen, xataa inaa wadaadka gaarsiisaan soo khalad maaha. Soomaalidu dhib badanaa. Alla Soomaalidu ilaah waa noo jiban, dhib badanaa. Rasmi Reysay, wallahi billahi talaa, saaxiib macaan, tan way kugu dhacday. Waxyaalaha qaarkood fudaydka qaarkiisna tanoo kale waa lugaha kuu geliyaa. Soomaalidan kaama harayso. Soomaalidan waxaa usoo bandhigtid aakhiray kuula dhaadhacayaan. Weligaa hadday qof weyn tahay oo macquula, weligaa waxyaalaha qaar waa la iska fiirsadaa, because wax kasta ma samayn kartid. Beri waxaa jira mar aad noloshaada intay ka baxdid aad nolol kaleta samaysato oo wixii social media ku jira ku dhibayaan weli. Marka tan way kugu dhacday, tan damba ka fiirso. Idinkuna wadaadkii iska dhaafa, gabadhana nolosheeda u daayo. Qofka noloshiisa isagaa go-aan ka gaari kara, ciddii la joogaysa, ciddii ka tegayse. Ma khasaba inay isla joogaan dadku? Masaa idinku u rabtaan? Kuwa waxay kuusoo qorayaan: "Suhuure, libista kuu marsan waa nacay walaal, iska bedel. Khamaarka kuu xiran waa nacay walaal, iska bedel." Oo adi maxaa kaa gala noloshaydii? Waxaan marsanaya, waxa ii xiran maadaa xiran. Marka Soomaalidu waa dad jecel, adduunka kaleetana waxaa kama jirto. Qof kasta wuxuu waxay waa lagu respect gareeyaa. Soomaalidu waa dadka keliya oo rabaan inay iyagu dadka bedelaan. Wuxuusan asagu ahayn qofkan day wax buu sawiranaya asagu, xataa qofka waxaas ma ahan. Wuxuu rabaa qofka kale noloshiisa inuu ku dhaho saas noqo, saas iska bedel, hadda asagu ma ahan. Yaa war dadka noloshiisa u daaya oo adduunku waxaa la joogaa adduunku qofku wuxuu doono inuu samayn karo, dee asaga u taallaa. Laakiin qofnana ha ku xukuminina idinku inuu saa idinku rabtaan uu u noolaado.
Suuqa jooga inta guriga tagaa waa sugi la'ahay. Bini'aadanka markaad ka xishootid oo walaalnimo ugu xishootid oo wax walba u xeerisid, wuxuu kuu malaynayaa doqon. Aniga maanta qof aroosada ahay, sax.
Guriga markaa tagana waxyaalo badanoo caddeynaa idin tusaayaa. Qof walaal aan ka dhiganayo oo aan dhahay kareena u baahanahay, iisoo qas, oo lugahayga kareenka inaan maray aan u baahanahay. Lugahayga aniga hadda waa ku socolahay, dhiigaa ka da'aayo. Guriga markaa tagaa fiideoga aa idinku soo duubi doonaa oo anigoo lugahayga sas dhaawac inta la iiga dhigay oo dhiig sidaas ka soconaayo oo aan socon la'ahay oo kab aan ku socon lahay in la iigu digto, oo qof walaal aan ka dhiganayay oo yacni ii sheeg bil'aadamka markaad soo dhaweysatid oo walaal aad ka dhigatid, yacni oo madax aad saaratid, ku hakraynaayo oo maalmo kaleba haddii kareen qaldan hala isiiyo, maalin kale kareen qaldan oo boodhiga hala isiiyo, laakiin maalinta maalinteeda eed qof kareen oo ku siiyey oo waxaan ku dhahay kareemadii Afrikaanta lagugu soo diray lugahaaga dhan malax iyo dhig ay ka socdaan, qofkaas walaal meeshay ku xayri laheedeen oo haddana isla sii saxan.
Hani Sharaf waxbaa hela kareen waxaa la dhaho magaciisa Holac ee marsato, luguhiyaa holceen, lugihii waa holceen. Gabadhiyaa timid oo kareenka waxay soo istaagtay nakata. Gabartan wax ay rabto waa in lacag aroos loogu dhigo aasiiyo, laakiin ma ahan kareenka. Meeshaas mida aadan ka leeyahay hadalka ii dhegeyso. Haniyaa timid, Hani Sharaf cadeymanay la timid. Cadeymankii marka iyadoo calaacalaysa oo dhahaysa, horta marka ugu koowaad waxay tiri calaacashaas aa fiiqanta holac, kareenka holac waaba holac run, waaba holac caadiya, waaba run. Intaa fiiqanta, iska daa gacnaha meelaha kale, intaa fiiqanta. Markaasay xidhada ku sii wad, waa sida la rabay. Yes, saana u fiiqmowsaa xaalka baraambar waayo. Ma maqaarkayga fiiqmaayo xaalka baraambara? Walay dadkan waa jaahiliin, jaahiliin laga jaahilsaneen, dhalaalis la garseen maqaarka dhan inuu fiiqmo. Kasoo gudub gabadha. Marka Hani Sharaf marka hore way calaacalaysa, cod ugu dambeeyay marka ee u diraysa waxay tiri haddaa ka shalayn weyso lacagtayda inaa isiisa, lugahayga inaa saan yeesha dadadadada. Meeshaas waxay iga siisa marka hore caadiya ula hadlaysa. What makes you inaa hadda saan u xanaaqda marka? Because haddaa imaanan xanaaqsaneen, so tartiib adoo hadlaysa oo xitaa mar waxay leedahay acuudu billahi min ashaytaan rajiim, cadeysada in lagugu dara ma ahayn kareenka, cadeysada in lagu dara ma ahayn abaayoy, kareen caadi in lagu qasay ahayd ay dhehayso. Okay, labadooda okay. Xaal mare bum tiri bahasha bum intay dhihin waxa u dhexeey oo bum kasii inaa ogaadaa rabaa. Gabadhi kalena waxay dhahday gabartaas lacagay iga rabtaa. Idin raaciya marka Hani Sharaf dacwadeeda waxay bilaabatay bisha 11-keed wixii ka dambeeyey bishan, okay. Laakiin meesha dhiiqada ee ku jirta iyadana oo far ay iiga taagan tahay, gabadhii qolka markay qabsatay hadalkeeda waxay raacisay kareemkayga hadduu ku dhibaataynaya dhahday maxaa u iibsatay mar kale oo kareenka xalay baa lagu soo waca taleefanka lagu waayay. Markaasaa waxaa la dhigay kareenka dukaanka Xamdi Bilan. Okay, dukaanka Xamdi Bilan kareenkii maxaa geeyey oo Hani Sharaf loo wado? Ween Hani Sharaf WhatsAppka ee ka leedahay kareenka wuu i dhaawacay wuuna i dhibaatay oo weliba caddeynta ay la socoto lugaheeda, question mark. Kadibna dagaalaa meesha ka dhacay oo aan la ogeyn intuu u dhexayso. Marka hore Hani waxay dhahaysay dhibkaasaa ii geysta, ii geysta, ii geysta, ii geysta. Gabadhan waxay dhahaysa oo abaayoy kareenka waa ka xumaha walaahi, kareen cadays lagu jarin iyo waxaas inaa isticmaasha eed bum iyadoo cashar laysku dhigaya, haddaa ku dhaafo, haddaa waxayga isii weyso, lugahaygaasaan yeesho, dhidhidhid waa ka shalaynay iyo aniha igumaysan, ani waxa igu sameyn ani dhadhadhadha. Waxa u dhexeeyey maxay ahaay? Anagaa nalawaalina maxaa u dhexeeyey? Waxa u dhexeeyey keena, waxaa u dhexeeyey labadooda. In anyways, tala haddaa sii lahaay Xaliimo, waxa aan arkay WhatsAppka oo la fiiqmaayo, calaacashaas fiiqmaysa. Abaayoy walaahi jaahilnimay kuu tahay hataa noocaas aa marsanaysa. Runtaa idin sheegaa, midabkaaga wax kuu dhaamo male, ku sabar midabkaaga waa lees dhalaaliyaa, raasi wax isku dhalaalay, laakiin maqaarkaaga inaa bedeshid another level waa iyadana.
Sheegi laheene sheekay ku timaade dadka iscadeeya horta gabadhan ha ku tusaale qaataan. Waa kanaa lugaheeda sida chicken camalaa loo shiila, macnaha intay isqurxi isdhehaysa muddo yar ka bacdi waa aroosi rabtaa, isnaashnaash intay isdhehaysay xabadoowa kareeman adduunyo waxaa la kaseen intay isku khastay tiri abaayo waa bahal khatara ee qaado.
Qoftii Hani ahd horta WhatsAppka waxay ugu dirtay marka kow ee fiiqfiiq mayso, markaas tiri: "Walaalay, waa fiiqfiiq waaye, maxaa xalay korkan ay huruwaa camalno." Qofti kareemaka gadaysaa usoo jawaabtay, waxay tiraahda: "Is good, baasha hadday beela tahay inaa fiiqfiiqmatid waa loo baahan yahay." Bac ku xirxiraa la dhahay no. Qoftaan no way shiilmataa ku dhahay, way shiilmatay. Wallaahi bilaahi, dadka iscadeeya haddaba gabadhaasa kusaala qaataan. Iscadeynta haddaa khatar u malaysiin, gabdha sidiina khatar ku tihiin. Haddaba runtaa idiin sheega, aniga naag iscadaysana nin rabo horta ma lahan. Way soo shiire, way soo ure, maqaarka dhanaa ka dhacaayo, qofkii waa qof kaleete. Ilmaha aa dhashid iyo adiga xataa iskuma ekaanaysiin, laba kalara kala noqonaysiin. Hadda hanidaanayta gabadhan haddii maxkamad iyo meel ay la korto ma qabsan karto, sababtoo ah waraaqada iyo wixii kala saxiixday ma lahan. Qofkaana qof xoog kaga gada wax ma ahan, asoo raali ah wixii gatay, waana ujeeda wax oon sharciyeysanayn inuu yahay oo qof isku walwalaaqay. Cid kuu qasabta ma lahan sida caadiga markii sharci ahaan laga hadlo. Walaalo, isjira horta. Dadka Soomaaliya jooga ma handikaabya? Waa fahmi waaya ani wallaahi. Maxaa isla cadaysiin horta?
Jacaylka Mahad noloshaydii buu ahaa. Mahad, haa, fahma, Mahad ninkaygii buu ahaa. Mahad ilmahayga aabahood buu ahaa. Mahad jacayl baa ku guursaday. Mahad qofaan necbahay ma ahayn. Asagaa dhaqan xumo iila imaaday kadib waa nacay, laakiin qof aan necbahay ma ahayn shalay. Haddaanan jeclayn laba ilmood uma dhali lahayn. Kulaha ninka way jeclaa. Haddaanan jeclayn seebaan ilmo ugu dhalay? Mahad isagaa xumaada ma ahane, aniga waa jeclaa. Horaaba u sheegay inaa jeclaay. Jacaylka hawaaro. Jacaylka keliya oo mirihiisa aan hayo weeyaan laba ilmo. Fiir, wiilii gabar baan u dhalay. Ma inaan necbay idinla taa Mahad? Hadda xataa ma necbi. Hadduu asaga dhaqan xumo ila soo doonto unbaa dhulka taagaa, laakiin mar walbo Mahad waa ina adeerkay. Mahad waa ilmahayga aabahooda. Wuxuu doonaa ha sameeyo, waa bini aadan. Bini aadankuna way qaldamaan yaa, khaladkana bini aadan buu u yahay. Anigaba waa qaldamay, boqolaal jeer baan khalad sameeyey. Bini aadan baan ahay, asna waa bini aadan, wuu igu qaldami karaa. Laakiin waqtigan la taagan yahay xitaa qofaan necbahay ma ahan. Aniga maantay Mahad isma rabno, laakiin waa walaalkay, waana ilmahayga aabahooda. Saa u fahma, guys.
Markaan idin leeyahay Ilaahow wax nacaaya hanoo waayin, waa tan oo kale. Weligaa naag hadday ku ammaanto ama hadday kaa aamusto, agteeda waa ka dhimatay. Wax taariikha ama xasuusood ku leedahay male. Laakiin maalintaad kala dhammaataan, ama jacayl ama guur, wuxuu raba ahaadee, meeg haddii lagu qaato adiga iyo firkaaga iyo faracaaga, abshaxankaaga, awulankaaga, abka ab abshaxan aamo aashit ilaa awees meesha ka soo farcantay, meeg haddii loo qaato, meel foga wax gaarsiisatay. Special aa tahay. Waxay dhahaan "You are unique" ay dhahaan. Ma fahamtay? Waa lagu iloowi laaya, bedelkaaga waa la heli laayahay. Caysho kuwiin waa taas ah. Mahad Jareer waaye. Waxaan foolxumado badan maxaan ku falay? Hooyadiis wasaha dhilaa dhashay, wuu i sixray, wuu i yeelay, waa la isixray. Qooqa asaaba sixir ka daran horta. Naa qooqan ya ee naag la sixray, naag qooqana, wallahi billahi oo tala dhagaba malebe, wax ma maqasho, dabada wax ka maqasha. Ninna sidoo kale waa idiin sheegay. Haddii lagu caayo, lagu karbaasho, baalaha lagaa rifo, lagula dagaalo, meel walba lagugu caayo, aad u qiimo badan tahay. Tayaa leedahay, tayo meel qof kale uu wax gaarsiisanaa gaarsiisa, xasuus aan dad kale kulahayn kula yeelatay. Naagtu haddayba laba nin ama saddex nin soo marto oo hal ay ka dhaansato, labana ay ka aamusto, labada ay ka aamusto, wax fiican ma aha. Waa waxay ayagoo la waa mayd socdo, ma fahanti? Waa dhinta, waa baxsada, ma maqashay? Waa qof ayada la nool ya ayba asagoo la nool ayayba dhilay tiri naagtaas, ay nolosheeda ka saartay, ay qashinka ku ritay. Jareerka maxaa ii geeyey? Wuu i sixray, jiimku igu sixray, kanuu igu wax kaa saxay. Hudda amuun unbaa isku soo sawirtay. Jecelkaygu ahaa, ilmay aboodu ahaa, waa kan ahaa, jecel baa ku guursaday. Marka Ilaahay waxaan dhahaa wax nacaya noo waayey. Naagba maalintay kaa aamusto adoo qaba, naagta ninkay nacda idiin sheegaa, asoo qabo oo reerka u jooga oo guriga ay isla joogaan oo wada nool yihiin, hadday nacdo naagta muudkay ka gashaa. Intay jirtay iyo ku soo wacay, xagee la socotaa, dagaal dhan male. Adi maalintii ay kaa aamusto naag, maalintaasoo naftaada u cabsa, wax zero aa tahay. Laakiin maalintii meeg lagu qaato, ama la noolow ama ka maqnow, dagaalka iyo buuqa iyo ereyga waa ku jeceshahay. Caysho waa ka ahay ninkii cayniis waa is naag walba waxay ku leedahay markii hore oo iyadoo qooqo ninka intay guursato, markii dambe oo lasoo buriyay ku leedahay waa la isixray, waa qooqneed, cid ku sixirta male.
Liiska wax ka maqashay anuu taas waay sixirka meeshaa keenay.
Qisa yar oo ghariibaan idiin sheegayaa. Nin dadka Ilaahay ku xidhan ah ayaa maalin Yurub wuxuu igu yidhi, gurigayguunbaaban lumay buu yidhi. Magaalahadii si fiican umuu garanay, gurigii baan ka lumay buu yidhi. Si kasta waan u socdo, waan waayey buu yidhi. Markii dambe aan sidhi buu yidhi, warta hedhe, gurigaagii maad Ilaahay weydiisatay, idinka ma idinku soo dhici lahayd? Intaan istaagay baan Ilaahay baryey buu yidhi, Ilaahu gurigaygii hanuuni. Waan dhaqaaqun, anigoo hortaagan unbaaban is arkay buu yidhi. Yacni dadku markuu Ilaahay rumeeyo, qofku si dhaba u rumeeyo, noloshiisoo dhan baa Ilaahay ku xidhantaa. Guri uu ka lumay ismu odhan bal dadka weydweydiiyo adraska ayaa garanaya dhehe, Ilaahay weydii unbuu is yidhi. Ilaahay markuu weydiiyeyna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu uga jawaabay, wuu gartay gurigiisii, wuu is hortaagay.